بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacaygu waa Cabdishaafi Axmed Cali, maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika ee xarunta Buuhoodle. Run ahaantii, haddaan warbixin yar kaa siiyo jaamacadda aasaasideeda iyo inay ka aasaasantay magaalada Buuhoodle, waxaa la odhan karaa waxyaabihii waa horumarkii ugu weynaa ee jaamacadda ay ku tallaabsatay magaalada Buuhoodle, iyadoo aqoon-yahankii heshay deegaanka u dhashay, heshay tacliintii waxbarashadii sare, higsigeedii tacliimeeda sare. Run ahaantii wax aada iyo aada u qiimo u leh oo soo kordhay. Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle waxay furantay si rasmiya, waxay u furantay bishii 10aad 2012 ayay si rasmiya u furantay. Horey waxaa ugu horreeyay in qaab tijaabo ah ay diploma ku bilaabatay, kadibna digriiga ay u wareegtay. Muddadaas ardaydii u horreysay ee ka qalin jebinaysay hadda qalin jebinayaan sanadkan 2015-ka baa ardaydii ugu horreysay ay qalin jebinayaan. Waxay noqonaysaa productionkii u horreeyay inay soo saartay oo jaamacaddu ay digrii ku bixiso gudaha magaalada Buuhoodle markii ugu horreysay ee abid laga qaato. Waxay ka kooban tahay kuliyadaha afar kuliyadood oo kala ah kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga, kuliyadda maamulka iyo maareynta BBA, kuliyadda computer science-ka iyo weliba kuliyadda educationka ama waxbarashada oo ay ka kooban tahay qaybta teacher trainingka iyo tababarada macallimiinta. Jaamacaddu waxay ka qayb qaadataa horumarka waxbarasho ee guud ahaan deegaanka. Waxay ka qayb qaadataa horumarka dugsiyada sare, dugsiyada hoose dhexe, dhammaan tacliinta. Waxaa ka howlgala ilaa 13 aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada. Meeshii ugu fiicnayd ayay hadda mareysaa. Waxaa jira ururka ardayda oo iyaguna shaqeeya oo meel wax badan qabta, wacyigelin sameeya, hanuunin sameeya. Jaamacaddu waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada, nabadeynta, horumarinta tacliinta, horumarinta dhammaan kaabayaasha bulshada, wadooyinka, airportka. Yani waxay ka qayb qaadataa dhammaan wixii horumar ah ee bulshada usoo kordhay, wacyigelinta. Aada iyo aad baa barnaamijkeeda iyo hawsheeda ay u fiican tahay. Inahaas baa ugu waaweyn waxyaabaha jaamacadda. Jaamacadda waxaa lagu qaataa dhammaan maadooyinka hoos gala kuliyadahaas kala duwan. Matalan, waxaa lagu qaataa BBA oo kale, ganacsigii iyo arrimihiisii, financialkii, lawga laftiisii. Waxaa lagu qaataa businesskii, waxaa lagu qaataa dhammaan waxyaabihii dee soo wada hoosgeliyo, statistics baa lagu qaataa, computerka oo kale, dhammaan qeybaha computerka, programmingkiisa. Waxaa lagu qaataa shareecadii iyo maadooyinkii kala duwanaa ay lahayd oo dhan, fiqigii hadday tahay, naxwihii iyo luqadii iyo waxyaabihii lamidka ahaa iyo qawaaciddii. Marka waxyaabihii ay u baahnaayeen bulshada inteeda badan. Jaamacaddu waxay higsanaysaa in ay furto xarumo waxbarasho oo kale, kuliyado kale inay soo kordhiso, sida kuliyadda caafimaadka, kuliyadda environmentiga iyo deegaanka. Waxyaaba badan bay higsanaysaa. Dhammaan stability iyo deganaanshaha deegaanka inay ka qayb qaadato iyo horumarkiisa waxay ka qayb qaadataa, waa ka qayb qaadataa inahaas wey.